Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanay noqonayeen wafdigii ugu horreeyey oo federaalka ka socda. Waxaanu eegi doonaa xubnaha Laascaano tegay, shakhsiyaadka hogaaminaya. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo shaacisay magaca ninkii isku qarxiyay dhowaan deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo ay sheegeen inuu ahaa markaasi ajnabi Afrikana. Waanu eegi doonaa warbixin cusub oo markaas kooxda Al-Shabaab ay kasoo saareen weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Xogaas ayaan muuqaalkan ku ifin doonaa, daawadayaal. Marka horese aan ku hormaro dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo xaalad deganaansho maanta laga dareemayo magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, haddana waxaa lagu soo waramayaa in weli ay jirto ifafaalo muujinaya sii socoshada dagaalka, markaasi laga yaabo inuu halkaasi kasii socdo. Waxaana dagaalkii shalay ka dhacay degmada Laascaanood uu ahaa kii ugu xooganaa uguna khasaaraha badnaa intii dagaalo ay ka dhacayeen magaaladaasi bishii lasoo dhaafay oo dhan. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in markaasi maanta ay magaalada Laascaano gaareen markii ugu horreysay xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, waana dabcan markii ugu horreysay oo wafdi federaalk ka socda Laascaano uu tago 15 sannadood kadib. Wafdigan Laascaano maanta ka degay waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Waxaana halkaas dabcan qeybka wafdigiisa xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Laascaano ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxa uu markaas dabcan socdaalkiisa uu imaanaya xili in ka badan 30 iyo dhowr maalmood dagaal qaraar uu ka soconaya magaalada Laascaanood. Cabdulaahi Timcade ayaa dhanka kale marka laga hadlaya waxa uu dhalashaan kasoo jeedaa gobolka Sool, waa beesha Dhulbaante. Waa wafdigii ugu horreeyey oo ka socda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo taga Laascaano 15 sano kadib markii Laascaano ay gacanta u gashay Somaliland. Waxaana dabcan maamulka Laascaano ka arriminayay muddadaas maamulka Somaliland. Cabdulaahi Timcade, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa waxaa markaasi la sheegay dabcan inay wehelinayeen xubno ka socday xafiiska ama xafiisyada wasaaradaha qaar ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu qiimeyn ku sameyn doona baaxadda uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo baahida gargaar ee markaa halkaasi looga baahan yahay. Wafdiga ayaa kulan waxay la qaateen durbaba isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn ee Laascaano ku sugan, kuwaas oo ay markaasi kala hadleen xaaladda magaalada iyo sidii loo xoojin lahaa gurmadka dadkii ku barakacay dagaalka. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa horey ugu baaqay Somaliland in ciidamadeedu ay kala baxdo gobolkaas ka hor inta aysan markaasi dagaaladu dhicin. Tegista wafdigan ka socday dowladda federaalk ee Muqdisho ka tegay Laascaanana gaaray ayaa imaaneysa xilli markaasi weli xiisada ay ka jirto magaalada Laascaanood, waxaana Somaliland xiisadaha iyo dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ay ku eedeyneysaa inay qeyb ka yihiin siyaasiyiin gobolka Sool kasoo jeeda oo xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo iyana ay ku eedeeyeen in markaas iyana ay door weyn ku leedahay sii socoshada dagaalka ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay waday qorshayaal gargaar caafimaad iyo weliba gurmad noocyo kala duwan ah ay markaasi ku gaarsiineyso dadkii ku dhibaatoobay dagaalkii ka dhacay Laascaano. Maalin ka hor ayay ahayd markii diyaarad markaasi sidee xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya Garow ay tageen, kuwaas oo iyaguna markaasi dabcan u kuurgelaya xaaladda gobolka Sool iyo qaabka ugu habboon ee markaasi dadka reer Sool gargaarka aadanimo ay u heli karaan. Isku soo wada duubo, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan wafdigan ka socday dowladda federaalk Soomaaliya heerkoodana uu sarreeyo ee maanta markaasi gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanay u muuqanaysaa maamulidda magaalada Laascaano inaan marnaba lagala tashanayn Somaliland oo markaasi dabcan gacanteeda si buuxda ay uga baxday magaaladaasi, laakiin iyadu weli waxay sheeganaysaa Sool inuu ka mid yahay gobolada maamulkeeda ka tirsan. Wixii war ay kusoo kordha wafdigan federaalka ka socday ee gaaray Laascaanood.
Wararkan kale ayaad ku heli doontaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Laascaano sidoo kale horey u gaareen xubno markaasi kasoo jeeda gobolka Sool oo uu ka mid yahay taliyii hore ciidamada booliska Soomaalida Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo wehelinayay taliyii hore ciidanka badda ee Puntland, oo isna markaasi waa taliyii hore ciidanka badda ee Soomaaliya oo isna Puntland kasoo jeeda. Labadaba isku xilli ayay tageen markaasi magaalada Laascaanood, laakiin Cabdulaahi Timcad ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sareeyay heerkiisa ee federaalka ka socda ee markaasi taga Laascaano, oo waa markaasi dabcan xil haye. Haddii aanu eegno dhankaas iyo Jubbalandna, kooxda Al-Shabaab ayaa war cusub waxay kasoo saareen weerarkii xooganaa ee markaasi toddobaadkii, waa markaasi dabcan 7dii bishan Maarso lagu qaaday xero ay ciidamada Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Janaay Cabdalle ee duleedka magaalada Kismaayo. Kooxda Shabaab waxay shaaciyeen magaca nin ajnabi ah oo ay sheegeen inuu ahaa ninkii fuliyey qaraxii koowaad ee ismidaaminta lagu bilaabay weerarkaas oo markaasi dhacay subax aroora, kaas oo markaasi sababay khasaare laxaad leh oo soo gaaray ciidankii ku sugnaa xirada la weeraray. Kooxda Shabaab ayaa magaca ninkan waxa ay markaasi ku sheegeen Isxaaq Khaalid oo markaas sidoo kale loo yaqaan Shawkani. Waxay sheegeen markaas dabcan uu kasoo muuqdayna muuqaal dardaaran ah oo laga duubay ka hor intuusan isku qarxin Janaay Cabdalle, kaas oo markaas laga sii daayey warbaahinta ama qeybta warfaafinta ee kooxda Al-Shabaab. Ninkan waxau waday gaari xamuula oo markaasi qaraxyo laga soo buuxiyey, waxaana waraysiga laga sii duubay oo ay haatan markaasi sii baahisay kooxda uu ku sheegay inuu u dhashay dalka Burundi oo ka mid ah wadamada ay ciidamada dowladda Soomaaliya caawiya ay markaasi ka joogaan dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ninkan uu isagu markaasi codka laga duubay oo ku sheegay in dhalashahaan uu kasoo jeedo sidoo kale qowmiyadda Huutiga loo yaqaan ee degta dalkaasi Burundi, isagoona sheegay inuu muddo dheer markaasi joogay gudaha Soomaaliya. Weerarkii Janaay Cabdalle oo ka mid noqday weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee muddooyinkan bandhaca ayaa kooxda Al-Shabaab waxay markaasi sheegeen inay ku qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal oo tiro badan. Horey waxay kooxdu u shaacisay in weerarkii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay 22-kii Janaayo ee isla sanadkan oo markaasi wax ka fulinin ajnabi ah oo u dhashay dalka Kenya, waxaana ka horeeyay weerar kale oo 2dii Mey ee sanadkii 2022 isna ka dhacay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo isna dadkii fuliyey oo markaasi ku jira nin Kenyaan ah oo ka tirsanaa markaasi kooxda Al-Shabaab. Shabaab ayaa waxaa ka barbar dagaalamaya ajnabi kala duwan oo markaasi haatan ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya weerarada kooxdu ay markaasi fulinayso. Ajnabiga kooxda Shabaab u dagaalamo badankooda waxaa la sheeganayeen kuwa markaasi kasoo jeeda dalal Afrikaana, waxaana dabcan dad badan ay ku tilmaamayaan sababta ay ajnabiga Afrikaanka, gaar ahaana dalalka ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya, ay u fuliyaan weerarada ismidaaminta ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya, iyadoo la heli karo ajnabi kale oo cadaan ah ama ajnabi kale oo dalal kale u dhashay ama xitaa Soomaali markaasi dabcan janadoonayaal ah, sida Shabaabku ay aaminsan yihiin. Sababta markaasi Shabaabka ay u doorteen in ajnabiga ciidankooda Soomaaliya ay joogaan weerarada ismidaaminta ay waayihii ugu dambeeyey u dhiibayeen ayaa lagu micnaynaya inay tahay fariin loo dirayo dalalkaas oo la leeyahay haddii ciidamadiinu dalkeenu ay soo galeen, iyana dadka isqarxinaya waa kuwo markaasi dhalashaan kasoo jeeda dalalkii idinka aad kasoo duusheen. Si kastaba, ma jirto cid xaqiijin karta muuqaalka markaasi Shabaab ay faafiyeen, laakiin waxaa inta badan Shabaabku sameeyaan muuqaalo ay kasii duubaan isqarxiyaasha kahor intaysan markaasi naftooda.